Maamulka iskuulka Alwuxda ayaa waxay maanta shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Wariyaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Wuxda ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ujeedada xafladan loo qabtay ayaa ka dambeysay kadib tiro ka badan 150 arday oo ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alwuxda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay. Ardaydan ka qalinjabisay waxbarashada dugsiga sare ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waana dufcaddii afaraad ee dugsiga sare iyo dufcaddii toddobaad ee dugsiga dhexe ee Alwuxda sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017. Agaasimaha xiriirka jaamacadaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jimcaale, oo afka wasaaradda waxbarashada ku hadlay, ayaa ugu horeyn ardaydan ugu hambalyeeyey, isagoo sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo la xiriira waxbarashada.
Wasaaraddu marka waxaan rabaa qaabka ardayga ay u garab istaagayso in aan idiin soo gudbiyo. Waxaa go'aan lagu gaaray ardayga aan iska bixin karin rusuumaadka ama fiiga jaamacadda in uu nala soo xiriira annaga, kadibna la geeyo jaamacada lacag la'aana. Taasna waxay ku timid bifadli wasiiri tarbiya wa tacliim, wasiirka tacliinta alustaad Cabdi Daahir. Dabcan marka waxaa la rabaa kii iska bixin karaa isaga waa iska bixin karaa, fiigiisa waa dhiibanayaa. Midkaan iska bixin karin si toosa wuxuu ula soo xiriirayaa xafiiska xiriirka jaamacadaha, waxaana loo ballan qaadayaa in uusan wax lacaga isaga bixinin jaamacadda iyo waxbarashadeeda. Taas waa idin ballan qaadaynaa marka.
Cabdirasaaq Nuur Jaamac Kibriid, oo ah maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alwuxda, oo goobta xafladan khudbad dheer ka jeediyay, ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda iskuulkan uu soo maray iyo marxalada haatan uu marayo, isagoo ugu dambeyntiina farxadda la qaybsaday ardayda qalinjabisay.
Iskuulka Alwuxda waxaa la aasaasay sanadii 2009-kii ayaa la aasaasay. Dafcaddii koowaad ee dugsiga sarena waxay ka qalin jebisay sanadii 2013, 2014-kii. Dafcaddii labaad waxay ka qalin jebisay sanadii 2014-kii, 2015-kii ayay qalin jebisay. Dafcaddii saddexaadna waxay qalin jebisay sanad dugsiyeedkii 2015-ka, 2016-ka oo ahaa sanadkii aan soo dhaafnay. Maanta oo aan joogno sanad dugsiyeedka 2016, 2017-na, waxaa bixi doonaa ama qalin jebi doonaa dafcaddii afraad ee dugsiga sare, isla markaana waxaan meesha ka marnayn iyaguna dafcaddii toddobaad ee dugsiga dhexe oo iskuulku markii uu curtay lagu soo bilaabay inay ka qalin jebiyaan iskuulka, maadaama uusan dugsi sare xilligaasi lahayn 2009-kii markii la aasaasayay. Marka xafladaas ayaan maanta u fadhinaa. Marka guud ahaan ardada iskuulka ka qalin jebinaysa tiradoodu waa 152 arday ayaa ka qalin jebinaysa dugsiga Alwuxda oo hoolkan maanta lala fadhiisa oo u suurta gashay inay halkan yimaadaan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.